Ardadu markay jaamacadaha ka qalin jabinayaan, waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo diraa buug la yidhahdaa test book ay ku qalin jabiyaan. Marka waxaa la yidhahdaa ardada buugga waa difaacdeen, ardadaas gruubkaas buuggooda si fiican u difaacdeen. Maanta waxaan is leeyahay macadku si fiican uu nooga difaacday waxay soo bandhigeen oo qayb walba oo bulshadaas kugu jirtay. Xogtooduna marka degmooyinka o dhan waa gaarsiisan tahay. Oday reer Mudugaha waxaa la yidhi, waxaa lagula dardaarmay Xamar markaa tagto qalinshubataa jirta, intay dadku jecel oo xigta oo wanaagsan iskaga kaa dhigaan ayay wax yarkaa subaga iyo digirta iyo waxa aad la timid kaa qaadan doonaan, iska ilaali. Oday isagoo macluumaadkaas haysta ayuu bustajadii ku degay. Markuu ka degay gaarigii, laba wiil kusoo kala orda, "Adeer macaan." "Adeer waa baaba'da, bal warran adeer," ay bilaabeen. "Adeer waa fiicana." Markaa mid baa wuxuu yidhi, "Adeer, shaaha bigeeska iyo cadayska midkee cabe?" Markaasuu yidhi, "Labadaba ii keena." Waa cabay. Mid kale wuxuu jira, oday haddii cabaar lasii daajiyo armuu si fiican isu dhiibaa. Dabeetana wuxuu yidhi, "Adeer, bariiska iyo baastada midkee cune?" "Labadaba ii keenu," yidhi. Midkii saddexaad ba wuxuu jira, odaygu inkaar qabay, xagee wax ku wadaa? Wuxuu yidhi, "Adeer, horta soo nama taqaanid?" Asuu yidhi, "Waa idin aqaana, maadinkaan tuugo ahayn?" Marka hadda waxaan is leeyahay macadka xogtiisu degmooyinka laga soo sheekeeyo dhan waa taallay muddooyinkaana. Maxaan ku idhaahdaa, meediya si fiicanay mataqaanaa ishaga aan bulsho ahaan ugala soconnay. Waa u hambalyaynaynaa wax wanaagsan ay qabteen. Axsan Allaahu ilaykum. Xaqiiqatanna dadka waqtigii hore inta wax barta ama kutubta diiniga ah oo kala barta aan darajo ku heli jirin, waxaan kala jeedaa darajada aan certification iyo shahaadooyin ku heli jirin, macadkan wuxuu intaas sii dheer yahay inuu dhiirigelin uu yahay. Oo inta dadku inta badan waxay yaqaanaan in culumtan kale inta la aado laga qalin jabiyo, la dhammeeyo, meel la gaarsiiyo. Marka in isla nidaamkii nidaam u eg lagu wado, ardayga waxay u tahay inuu inta wax bilaabo, meel gaarsiiyo, ka qalin jabiyo, qayb kale sii bilaabo, ka qalin jabiyo. Macadka waxaan isleeyahay marka xogtiisu hadda wax qarsoon ma ahan. Maanta waxaan isleeyahay qof kasta munaasabadda ka soo qayb galay, ardadu markay jaamacadaha ka qalin jabinayaan, waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo diraa buug la yidhahdaa test book ay ku qalin jabiyaan. Marka waxaa la yidhahdaa ardada buugga waa difaacdeen, ardadaas gruubkaas buuggooda si fiican u difaacdeen. Maanta waxaan isleeyahay macadku si fiican uu nooga difaacday waxay soo bandhigeen oo qayb walba oo bulshadaas kugu jirtay. Xogtooduna marka degmooyinka o dhan waa gaarsiisan tahay. Oday reer Mudugaha waxaa la yidhi, waxaa lagula dardaarmay Xamar markaa tagto qalinshubataa jirta, intay dadku jecel oo xigta oo wanaagsan iskaga kaa dhigaan ayay wax yarkaa subaga iyo digirta iyo waxa aad la timid kaa qaadan doonaan, iska ilaali. Oday isagoo macluumaadkaas haysta ayuu bustajadii ku degay. Markuu ka degay gaarigii, laba wiil kusoo kala orda, "Adeer macaan." "Adeer waa baaba'da, bal warran adeer," ay bilaabeen. "Adeer waa fiicana." Markaa mid baa wuxuu yidhi, "Adeer, shaaha bigeeska iyo cadayska midkee cabe?" Markaasuu yidhi, "Labadaba ii keena." Waa cabay. Mid kale wuxuu jira, oday haddii cabaar lasii daajiyo armuu si fiican isu dhiibaa. Dabeetana wuxuu yidhi, "Adeer, bariiska iyo baastada midkee cune?" "Labadaba ii keenu," yidhi. Midkii saddexaad ba wuxuu jira, odaygu inkaar qabay, xagee wax ku wadaa? Wuxuu yidhi, "Adeer, horta soo nama taqaanid?" Asuu yidhi, "Waa idin aqaana, maadinkaan tuugo ahayn?" Marka hadda waxaan isleeyahay macadka xogtiisu degmooyinka laga soo sheekeeyo dhan waa taallay muddooyinkaana. Maxaan ku idhaahdaa, meediya si fiicanay mataqaanaa ishaga aan bulsho ahaan ugala soconnay. Waa u hambalyaynaynaa wax wanaagsan ay qabteen. Axsan Allaahu ilaykum. Waxaan rabaa waalidiinta qodobka iigu dambeeya inaan ka dhigo. Waalidku wuxuu jecel yahay oo xaqiiqo ah oo naftiisana uu la jecel yahay inuu u soo baxo carruur saalix ah oo adduunkana uga dambeeya haddii Ilaahay u calfo, adduunka intuu jirana nacfi, baarinimo iyo waxtarba ugu fadhiya. Aakhiro markuu tago waalidkuna, maxaan ku idhaahdaa ishag, adduunka uga dambeeyo saddexda camal oo aan dhammaan ka mid ahaa. Waalidkaas, waalid walba marka sidaas maadaama uu ku fakarayo, waxaa fiican tubta suurto gelin karta in yoolkaas iyo ujeedkaas aad gaartid waa inaad waafaqdaa. Tubtaas waxaa ugu horeeya inaad ardaydaada ama ubadka Ilaahay ku siiyey aad marka koowaad ku barbaarisid, maxaan ku idhaahdaa, waddo wanaagsan. Marka koowaad inaad ku barbaarisid, tusaale ahaan ubadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad marka koowaad ka baridid ubad. Nabiyullaahi Sakariya calayhi salaam markuu Ilaahay bari wuxuu yidhi, "Fahab lii min ladunka weliyan." Ilaahayow, weli aan kaa baryay. Weligu waladna wuu yahay, welina wuu yahay. Fahab lii min ladunka waladan ma dhihi, fahab lii min ladunka weliyan. Marka koowaad baryaha lagu dalbayo ubadka koowaad inuu qurxiyo. Marka labaad ubadka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyana inuu ka fakara tarbiyadiisii.
Marka heerkan la joogo maanta oo kalena oo ubadku soo qaangaarayaan, waalidku inuu u dooro meesha ugu habboon ee tarbiyada wanaagsan qofka uu ka heli karo. Xaqiiqa waxa ah, qof aan diintiisa aqoon u lahayn adduunkiisana aqoon uma leh. Waxa adduunka ku anfacaya isagoo samaysan baa timid adduunka. Waxaanoo dhan ee dunida ka jira waa jireen markaa imaanaysa, wax badan ood ku kordhaysa ma jirto, laakiin diinkaaga aqoonta aad u leedahay waxay ku gaarsiin kartaa in adduunkaaguna macno yeesho, aakhiradaaduna ay noqoto wax aad ku xisaabsanto adiga iyo waalidkaagaba. Waxaan is leeyahay waqtigaa ciriiriya, intaasaan kusoo afmeeri lahay. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda, waxaan bogaadinayaa macadka, waalidiintana dardaarankaasaan rajaynaya insha Allah inay iga aqbali doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.